Gabarey, ma tahay qof dhiiggeeda caadada mar walbo in ay kaniiniga caada saxaha ay isticmaasho mooye aan si kale ku imaanaynin? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabarey, ma tahay gabar cuntada in ay cuntaba ay dhib ku tahay? Su-aasha saddexaad, gabarey, ma ka mid tahay gabdhaha marka uu dhiigga caadada ku dhacayo ku xanuunsado oo xanuun ku dareemo, mindhicirihii ay xanuunaan, naasihii ay xanuunaan, dibiriyo dareento, labolabo dareento, xanaaq tiro badan dareento? Gabdhahaas ma ka mid tahay? Haddaba hadday jawaabtaada ay haa tahay, muuqaalkan muuqaalkaagii waay. Amaba u sheer garey walaal aa og tahay intaas inuu ku sugan yahay, dhibtaas inay qabto, xanuunkaas inay dareemaysa aa og tahay, muuqaalku sheer garay. Waxaa dhahdaa waa kanaa xalkaagii barnaamijkii aa ka sheeganaysa. Ayagoo marweyna dhiigga ku xanuunsanayaan, bilaa kaniini dhiigooda ma imaado. Ayagoo gabdho weli aan guursanin ay dhiigga ku xanuunsanayaan, bilaa kaniini dhiigooda ma imaado. Ayagoo yaryar oo aanan weli da la sheego aana gaarin ay dhiigga caadada ku xanuunsanayaan, bilaa kaniinin inuu isticmaalo macquul ma ahan. Si kastoo ay sameeyeenna kaniinigaas la-aantiisa xal way waayeen. Lambarka shanaad oo ugu muhiimsan, markay baaritaan sameeyaan waxaa le wax ma qabtid, 100% caafimaadkaaga okay waa. Oo dhakhtar gynecology ay u tagaano, baaritaano la sameeyo, hormoonadii la baaro oo kombyuutar la saaro, nothing, successful, wax walbo okay waa. Haddana gabadhii laa yumkin biduuni xubuub inay caadada timaado, laa yumkin, macquul maba ahanbo biduuni xubuub, kaniini inay isticmaasho ay cabto mooye ma imaanaysa dhiigga caadadii. Hadduu imaanayana xanuun ilaa xanuun baabiye ay qaataan gabdhaha qaar. Gabdhaha qaar waa isnaqaanaa, xataa kaniiniga xanuun baabiya waxuma taraya, cirbadaa la duraa, markaasuu xanuunka daynaa, markaasay dhiigga caadada ku dhacee, markaasay dhiigga caadada oo imaanaa. Kaniinigan iyo daawadan la isticmaalayo oo caadada xoogga ku keenayso, marka koowaad inay side effect leedahay ma ogta? Waxa lagu raadinayo wax ka duwan inay keeni karta ma ogta? Waxa lagu raadinayo wax ka duwan inay keeni karta ma ogta? Gabdhihii markaas kusoo duub, ha ahaadaan marwooyin la qabo, xaasase oo caadadooda aysan imaanaynin ilaa ay tablet isticmaalaan kow oo kaniinigaas ay laqaan caadada saxaha, markaasay caadada ku dhacee. Hadday gabdho yihiinoo weli aysan guursanin ooba guurba aysan weli arag oo dhiigga caadadana ay ku xanuunsanayaan oo welina ay taagan yihiin kaniini la-aan ma imaato caadadeeda, waana yar tahay, waa ubaxa mustaqbalka, haddana biduuni xubuub laa yumkin inay hesho dhiigga caadada. Gabdhahaas marka maanta waxaa rabaa muuqaalkan inaan ugu faa'iideeyo. Hadda waa faa'iido, yaana kuu faa'iideeyo, walaalku jeclaa kuu faa'iideeyo, yaa wax kuu sheego, walaalku jeclaa wax kuu sheego. Gabdhahaasa waxaan rabaa inaan saddex arrin la wadaago, saddex dawana aan siiyo. Saddexda arrin aan la wadaagayo waxay yihiin: kow, in ay soo qaataan gambarkoodii, muuqaalkaana ay soo fadhiistaan. Musalsalkaba waa daawataaye, waxna kaagama soo kordhay, aan been iyo suuro iyo ooyin maalayacni ay meesha aan laga soo kordhinin. Kan muuqaal cilmiyeysan waay, muuqaal la rabo ina adiga psychology ahaan dunida meel walba aa ka joogto inaa inta qaadato talooyinkan iyo nidaamkan aa meeshaada ku caafimaado oo kaniiniga caadada xoogga ku keenayana aa ka maaranto, si uusan cudurro kale kugu dhicin, si uusan kuu saameynin side effectiga uu leeyahay. Kow, xalkan la wadaaga. Xalka haddii gabadha intaasoo aan soo sheegnay ama inta hadda aan sheegay oo aan sharxay ay la kulantay ama ay leedahay, ayna tahay gabar xal raadisa, rabto inay barnaamijkaas xal ay ka gaarto, rabto inay barnaamijkaas ka dawowdo, gabadhaas waxaa laga rabaa inay saddex geed mintumin ay kasoo iibsato, ayagoo geeda geedo oo nool nool.
Kadibna makiinadii ay wax ku shiidanaysay ay keensato ama ay geysato suuqa meesha wax lagu shiido, ay dhahdo bur daqiiqa ka dhig, bur ka dhig. Waana saddex geedoo sahlan. Waa geedkan dhagayaraha anaga aan dhahno ama qalinfurka saa u taqaano, zanjabiilka oo macruufka ee dunida oo qof walba uu heli karo, iyo haruuda. Saddexdood ayagoo draaye oo geeda geedaha soo qaadanay, waa isku daray, tumin tumin tumin, saddex tumin waay. Makiinadaa ku shubay, bura ka dhige, ku celiya leedahay xataa qof kuu shiidaa mar labaad bur ka dhig. Kadib waa soo qaadanay oo waxaa keensanay dhirtii gurigaha keensanay, sida shaaxoo kale u karsanay, shaaxa cabays fariisuula ku darsanay, biyaha cabays fariisuula ku darsanay, cabitaanka cabays fariisuula ku darsanay, caanaha cabays fariisuula ku darsanay, maraqada cabays fariisuula ku darsanay, wax walba oo dareere ee dhuuntaada maraya fariisuula ku darsanay. Waxaa kaloo sameynaya exercise iyo aalamiito. Waxaa kaloo sameynaya saddexaad, calooshaada mar walba waa buuxini. Calool baahan haddana gabare ama marwe eh, dhiig intuu ugu imaanaa, dhiiga caadada intuu ku imaanaa, nafaqa ma jirta jirkaani, waaba jir qalalan oo asiga dhanba ooba baahan oo rafaadsane, intay ka imaanayaan wax la raadinaya? Macquul maaha. Sidoo kale in ay caado ka dhigato in aysan quraacda xilligeeda aysan ku dhaafin, waxay cunaysa iska yaraadaan, qadada inuusan xilligeeda ku dhaafin, waxa ay cunaysa iska yaraadaan, cashada inuusan xilligeeda ku dhaafin, waxa ay cunayso ha iska yaraadaan. Saddexdeeda waqti hadday joogto u yihiin, wax fitamiina ay isticmaasho, insha Allah way caafimaadeen. Xaaladda iyo barnaamijka ay ka sheeganaysana way ka ladlaanay, umana baahan doonto Ilaahay idankiisa inay kaniin u isticmaasho si ay dhiigga caadada u hesho. Si aysan marka intaas oo dhib ay soo martay dheefti ay u hesho, waa inay dadaashaa, waa inay dadaashaa. Maxaa yeele dadaalaa wuu gaaraa, qofka dadaalka sameeyo wuu gaaraa. Qofka hadda waxbarashada markuu bilaabayo, hadduusan ijtihaad samaynin, uusan dadaal samaynin, uusan sabrin, lagama yaabo inuu waxbarashadaas ka qalin bedesho oo waxbarashada intoo dhammeeyo shahaado uu ka qaato. Haddana markuu heerka ku xigo oo bilaabo ilaa uu sabro, ma gaaro inuu shahaado qaato. Marka qofkan dhiigga caadada ku xanuunsanaysa shalay, markuu ku dhaca socodka fiican aan lahayn, uusan ku dhacaynin ilaa ay dawo keenta oo qasab ku keenta ay isticmaasho. Dawo qasab lagu keenay gabar kaniinigaas oo caadada isticmaalayso, bal ma hadeertaan calooshaada buuxsad, hadda ma calooshaada buuxsad. Haddii marka barnaamijkaas aad taqaana gabdho ku dhiban, ama adiga muuqaalka uu kusoo gaaray aa ku dhiban tahay oo dhiiggaas aa ku xanuunsanayso, caadada uusan imaanaynin ilaa dawo aa isticmaasho, dawooyin oo nidaamsan oo loogu talagala mashruucaas xalinayo oo si nadiife hal mar aa qaadanayso hal dowse, dawooyinkaasaan ku siinayna soo booqo insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Waxaan idin rajeynaa guul iyo gobonimo iyo caafimaad insha Allah.